Hallow, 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 hallow! Isku soo noqod wanaagsan. Waa mar kale iyo barnaamijkeeni Maxay Fanka ku Joogtaa, Muxuu Fanka ku Joogaa. Maanta waxaa inoogu martiya barnaamijka amaba miiska noo saaran fanaaniin kala duwan. Haddii aan ugu horgalo fanaanka ugu horeeya maanta soo qabanayo, Saadaqsayga. Waa tahay, Saadaqsayga markii aan waqti ku bixinay YouTubeyadiisa, fideoyadiisa, waxaan ogaanay gebi ahaanba inuu fanka isaga hayaamay. Talow xaguu tegay? Fanka wuuba isaga baxay. Waxa uu ka doorbiday bus driver. Haddaba haddii aad degan tahay Sweden, khaasatan magaalada uu degan yahay, bas uu kaxeynayo haddaad la kulanto, please u qaad heesihiisii hore uu qaadi jiray hees ka mid ah. Isagaa baska free kugu saari doonay. Saadaqsayga, nasiib wacan ayaan ku leenahay bas wadidaada. Markana fanaanka labaad oo aan soo qaban doono, Alfanaan Cumar Shooli. Goormaa kugu dambeysay Cumar Shooli? In muddaa ayuu fanka ka maqan yahay, uusan hees soo duubin, maqalna uusan usoo qaadin. Gebi ahaanba Cumar Shooli waa la waayey. Cumar Shooli ayaa isagana fanka go-aan ka gaaray oo ka doorbiday inuu galo amaba ku biiro meesha loo yaqaan Lej. Haddii aad rabto Lej intaa in ka badan inaad ogaato micnaha ku duugan Lej, gadaal gadaal u akhri, adigaa ogaan doone. Cumar Shooli, nasiib wacan meeshaad ku sugan tahay.
Waagii gudoodaba wanaagu jeclaaday, dadka weydiiyaanahay.
Waa tahay, markana fanaanada ku xigta oo ah Kuwintaasha. Kuwintaasha taageeraheeda waxay u badan yihiin inta badan falaq falaqdeeda, balse maalimahan falaq falaq burburaa ku dhacay, iskooba dheelaa camal waayay leeyihiin taageerihi. Sidaa awgeed Kuwintaasha, walaalay, cod loo samri kara xitaa meesha kuma haysid. Cumar Shooli iyo Saadiqsayga say isku garteen ma isku garatid. Xitaa makeup artist iyo bulkeer iyo koofeer iyo waxle ma iska furatid. Ilaa waa daalne. Haddaad naga xishooweysa amaad xitaa basadaan ka xishoobaya. Kuwintaasha, saasaan ku yeelaynaa. Waa xishooweysa, basadaan xitaa amaad ka xishooye. Walaalay, naga xishoo, cod meesha kuma haysid.
Kala taaganeen qiiqigiisii anigaane ceexin qalbiga kalgacaylka kabati iska soco kuma rabe har.
Waa tahay, markana aan soo qabto Alfanaan Omar. Alfanaan Omar heestiisa Barbar ayaa gebi ahaanba waxa ay ku baahday meel kasta ay Soomaali ku nooshahay, gudo iyo dibadba. Heestaa ayaa noqotay hees wadata reaction. Waa heestii ugu hadalhaynta badnayd ee Soomaali ay soo qaado. Waxaa soo sameeyey Soomaali leh fanaaniin, majaajiliistayaal, shicib caadiya. Waxa ay noqotay heestii keliya ee ugu cajaa'ibka badneed Soomaalida dhexdeeda. Waayahay, fanaanka qaaday oo ah Alfanaan Omar, mar aan la xiriirnay oon waraysi la yeelanay, waxaanu fanaan Omar, kolley showgaad qaban doontaa, showgaaga ugu horeeya ee aad qabato markii aad ka qaado ayuu ii tuuray Barbar, talow dadka meeshaa jooga gebigoodaba bilay barbar u dhacan oo meesha ambalaasii wax timaadaa? Muxuu noogu jawaabay?
Cumar Kiriish, inaadeer, haddaan hoolkoo dhan suuf ka dhigna ka war, oo aan cidnaba jajabin, ummadoo dhan markay barbar isku tuurto ay suuf isku wada tuurto.
Galiyay dardahar ayuu ii tuuray barbar. Dhiganamau raacay farfar, intuu soo celiyey carcar, qalbiga mahantiyey oho.
Waa tahay, waxaanu soo gaarnay guntii iyo gabagabadii barnaamijka. Waxaanu kusoo gabagabayn doonaa Alfanaan Qadarkeyo. Qadarkeyo ayaa heestiisii u dambeysay. Waxa ay lahaayeen dadku, heestan isagu iskama lahan, Ee dad ayaa leh oo wuu soo xaday, laakiin sida saxda ayaa waxay tahay Khadar Keyow heesta inuu isaga soo celshay, uu soo dhiciyo, waayo dad Oromaa ayaa heesta qaatay kuna luuqeeyey. Kaalay, waaba yaabe, Oromadii af burbur maa ku dhacay, suuq la-aan maa ku dhacay afkoodii? Maxay ka rabaan heesaha Soomaalida? Khadar Keyow, good luck ayaan ku leenahay and good job. Waan kugu faraxsannahay, waan kugu faannaa. Wiil yar ayaa tahay oo fanka ku jooga codkiisa. Hahay, dhirna Ilaahay aad u qabtaa ama habeenka markaas saxay cagaha burus isaga soo dhufo. Taasna waa kaftan. DJ walaal, waxa jira walaale, walaal, waxa jira walaale, walaal, inaan liita awga. Waxa jira walaale, walaal, waxa jira walaale, walaal, inaan liita awga. Oo hele hele hibiilo yaabay, oo hele hele inaantu ataan jeclaa caadiga.